Waxaan u sheegayaa qodobka labaad, ninka la yidhaahda Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed xukuma. Adeer, Maandeeq kor baa ku xidhan, horay kuugu sheegtay wadda cad oo saxa oo nadiifa yaad horta markii hore wax ku soo dooratay. Waxaana markhaati kaaga kacay dadka baarlamaanka ku jira iyo dadka degmooyinka kala duduwan deggan ee Koonfur Galbeed oo maamulkaaga iyo hoggaamintaada oggol. Waxaan kuu sheegayaa rag aadan lahayn oo adigu aada soo saarin oo ayagu isku magacaabay oo lagu magacaabo jinni ku boqor, jinni ku boqor, jinni ku boqor. Wax allaale waxa adigu aada dooran sababtay ku yimaadeen waannu ognahay, waannu la soconnaa. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waluba kaskiisa ayuu kor tagaa. Nin walbaba abuurkiisii hore sida uu ahaa kama lexlexdo. Waayo, wanaagga, fiicnaanta, aragtida dheer Ilaahay baa bixiya. Waana qofkaasi markii hore sidii uu ilmasidaha habarta u galay, ma wanaag buu ku galay mise xumaan buu ku galay oo adduun buu soo dhacay, dad buu soo xoogay? Waxaan kuu sheegayaa Lafta Gareenow, baarlamaanka adigu aad soo dooratay ee ka hadlay baarlamaanka dhexe ee Soomaaliyeed iyo degmooyinka laga taageeray, wax allaale wixii lagu ilaalinayo, lagu badbaadinayo, lagu dhowraayo Koonfur Galbeed, waad saxsan tihiin. Waxaana kugu adkaynayaa inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad waddadaas aad wada haysaan, rag iyo dumarba, Koonfur Galbeeday, oo aad ku taageerteen aragtida, waxaa weeye inaad ayadaas ku socotaan oon laydinka leexin. Waayo, qofku leh adaan ku baabbi'inayaa, adaan dhulkaala wareegayaa, adaan saa ku yeelayaa, marka mar idinku dhacday mar kale inaysan idinku dhicin falankeed qabta. Mu'minka laba jeer meel lagama qaniino. Waqdii shalay idinku dhacday oo macaluusha iyo dhibaatada iyo wareerka iyo ilaa heer laydin yidhi webigii Ilaahay soo dillaaciyey ee qulqulayey xoolihiinnu inay cabbaan ama idinku aad cabtaan lacag dhiiba ay idin soo martay. Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, bini'aadinimo maaha, akhlaaq qof dareen lihi uu ku dhaqaaqo ama jidad lagu xirto oo la leeyahay war dadkaas yaa waxba u kala gudbi oo jid walbaba ay wax dhacayaan.
Oo aan ku waana qaadan taariikhaha adduunyada ka soo dhacay iyo ummadihii la soo rogay, waxyaabihii lagu rogay aan ku taamilo qaadan. Marka Lafta Gareen waa i maqlaysaa, waa aan la socdaa in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu kuu yimid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteena, Amxaaro waa Amxaar. Ummadda Soomaaliyeed maamul kastaana waa necab yahay, mid walbana waxa ka qaylisiinaya way la socdaan taariikhda, way og yihiin. Laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Waxaa dayaay, waxaa dayaay, waxaa dayaay, waxa ka sokeeya dayaay ayaa mar jirta. Xasan Sheekh Maxamuud 110 jeer buu markiiba isbeddelayaa. Shantii daqiiqaba waa hadal gaara, shantii daqiiqaba waa nidaam gaara, shantii daqiiqaba waa kala gedin. Waxaana weeye udunun, waxa weeye qof dhegta wax loogu sheego $100 iyo horingeeda oo meel joogta, boqolkuu jeebka gashanayaa, horinta geela ah hala dareersaduu leeyahay. Anna kama dhigine, waa sida abuurkiisu yahay, waana waxa loogu mashxaraday markii xilka lagu magacaabay oo gaaladii madoobayd iyo kuwii caddaaba ay farxeen. Hadalladii ugu horraysoo ku hadlayna waad ogeydeen oo uu yidhi Soomaaliya oo heshiisa, dunidoo dhan oo la heshiisa, Soomaaliya oo isbaabi'inaysa, dunidii Soomaaliyeed, dunidii oo la rabay in xiriir wanaagsan lala yeesho, meel walbaba in baryadan faraha badan iyo balaayada tan isdaba socota oo aan marnaba dariiqii cilmiga, dariiqii garashada, dariiqii dowladnimada, dariiqii xishoodka, dariiqii hanka iyo qabka iyo gobonnimada aan golayaasha adduunka looga hadlayn, sidii awr baar qabana aan loo doobiyeynin. Waayo shaqada iyo cilmiga waxaa horreeya, cilmigaa horreeya. Qofka cilmi leh, asluub iyo akhlaaq gaarana lagu yaqaano, diinta islaamkana ku xeel dheer, meel walbana ka hufan ayaa shaqada loo diraa. Taas waxaan leeyahay Lafta Gareen, sidaad u daafacaysay Koonfur Galbeedna aad horumar u gaadhsiisay, waan ogahay cadow ma jeclid, laakiin Xasan Shiikh baa ka markhaati kacayoo maamulkii iga tagaba dembigeeda anaa leh buu yidhi. Xamsena waxaan leeyahay, adigu waa dadaashay, waa dadaashay, waa dadaashay, laakiin Xasan Shiikh bay u taallaa. Adiga inuu kugu tirtirtuu rabaa, adiga inuu kugu tirtirto ayuu rabaa. War dadka la heshiidhe, war ilaali Soomaaliya oo dhan, jileec iyo jareerba. Taasna Xamse ayaan kula teliyey. Lafta Gareenna adkayso, Kulligii waa wada saxantihiine, booskaa istaag ilaa ay uu isbedelo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa waaye. Qarannimada Soomaaliyeedna beenbeen kuma burburayso. Mideeda kalena ummaddu caqli bay leedahay. Koonfur Galbeedna ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay horseed u tahay, wanaag u tahay, taariikh u tahay. Dad cayaaraya ma aha, in lagu cayaarana ma rabno. Ayaga iyo reer Garbahaareyba waa isla socdaan. Waa ubucdii, waa salkii, waa xuduudtii nolosha ummadda Soomaaliyeed weeye. Taasna halkaasaan dhigay. Waxaan soo gelayaa afkaarta wanaagsan, ra'yiga wanaagsan ee dowladda Turkiga ay soo jeedisay. Adduunka furihii sharcigu lagu ilaalinayey waa dhumay bay yidhaahdeen. In adduunka sharcigii dib loogu soo celiyo, wax walbana looga shaqeeyo xasilooni iyo wanaag, sidii aan horayba talooyinka wawanaagsan ee Tayib Erdogan uu soo jeediyey madaxweynaha Turkigu, middaan hadda uu soo jeediyeyna waa run. Sharcigii baa laga booday. Anaa iri keliyaa socota, anaa iri, anaa iri iyo jajuub iyo khasab iyo balaayo ayaa socota. Marka dowladda Turkiga qodobkaas asaga ah waa ay ku wanaagsan tahay, way fiican tahay in ummadda adduunka joogto oo dhan loo daneeyo oo wax walbaba tasduur iyo nidaam iyo hab ugu wanaagsan waa ka Qur-aanka ah, in wax dadka kala badbaadinaya Qur-aankay ka buuxaane in bannaanka lasoo dhigo, ayagana la raaco. Waayo, gaalo iyo muslim waxay ka siman yihiin nolosha inay rabaan. Markay saas tahayna, meel alla meeshii wax fiican laga keeni karaayo waa Qur-aanka. Adduunkanna Ilaahay baa iska leh, dadkana Ilaahay baa iska leh. Ninkuu naar gashanaya asagaa gashanaya. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: ha ku xanaaqin, ha ku qaylinin, adiga Qur-aanka unbaa.